Magacaygu waa Maria. Walaashay waxay ii soo dirtay warqad ay iigu sheegayso inaan tago supermarketka kana soo adeego. Run ahaantii aad baan u xiiseynayay inaan tago supermarketka. Wakhti yaroo kooban ayaan ku labistay, sidoo kale kaga soo baxayba dabaqii aanu deganayn. Markii aan soo baxay, wixii koowaad indhahaygu qabteen wuxuu ahaa nin hor fadhiya dabaqa aanu degannahay. Run ahaantii wakhtigaasi aad baan u cabsaday, laakiinse nasiib wanaag dad badan ayaa marayay waddada. Waxaanan isku qanciyey inaan iska saaro baqdinta. Markii ugu dambaysay aan eego ninkaasi, qamcaha ayuu jeebadaha kula jiray. Sidoo kale toos ayuu ii soo fiirinayay aniga. Wakhti kooban kadib, ugu dambayntii waxaan soo gaadhay supermarketkii. Run ahaantii supermarketka waxaa imaaday anigoo aad u dhididay, sababtoo ah waan soo ordayey. Wixii koobaadan sameeyaa wuxuu ahaa inaan si fiican u fiiriyo hareeraha, iskana hubiyo inay soo dabagalay ninkii. Intaas kadib waxaan soo galay gudaha supermarketka. Wuxuu iska ahaa maalin caadiya, dad badan ayaa joogay supermarketka. Run ahaantii wakhtigaasi waxaan dareemay ammaan. Markii aan bilaabay inaan qaato adeegayga, waxaan arkay wax la yaab leh. Waxaan arkay isla ninkii, kaasi oo soo galay supermarketka. Nasiib xumo, weliba i arkay anigana. Waxaan go'aansaday inaan adeegto, haddii uu ninkaasi ii soo dhowaadana aan ku dacweeyey security-ga. Markii aan doonayay inaan qaato adeeggayo dhiman, ninkaasi wuxuu maray gadaashayda, wuxuuna taabtay shandadayda. Isla markiiba si degdeg ayaan u eegay. Ninkaasi hal gacan wuxuu ku sitay jabis, laakiinse ma sheegi karo gacanta kale wuxuu ku sitay. Wakhtigaasi waxaan si cad u ogaaday inuu ninkani doonayo inuu dhibaateeyo aniga. Sidoo kale wakhtigaasi waxaa ii caddaatay inuu ninkani anigay daba socdo, sabab kalena u soo gelin supermarketka. Isla markaaba waan dhaqaaqay, waxaanan doonayay inaan ka ag dhowaado dadka. Intii aanan dhaqaaqin, waxaan arkay isla ninkii. Waxa uu weli sitay jabiskii, wuxuuna doonayay in la moodo qof wax iibsanaya, laakiinse run ahaantii aniga ayuu daba socday. Wakhti badan ayaa ka soo wareegtay, welina ninkaasi wuu daba socdaa. Markii dambe waxa uu soo istaagay hortayda. Wakhtigaasi aad ayuu iigu dhowaa, si fiican ayaanan u arkayay wejigiisa. Run ahaantii markaan si fiican u eegay wejigiisa, waxa ii sawirmatay inuu ninkani yahay dilaa. Baqdinta daran aan dareemaya awgeed, waxaan ku qasbanaaday inaan meesha ka dhaqaaqo. Si degdeg ah ayaan ugu soo dhowaaday talaagadda, anigoo rajaynaya inaan ka dhuunto ninkaasi. Laakiinse nasiib darro, meel kastoon istaago ninkaasi wuu i fiirsanayay, isagoo weliba sita jebiskiisii. Waxa aan wacay walaashay, waxaanaan ku dhahay nin ayaa daba socdaa, ii wac booliska, anigoo doonaya inuu ninkani maqlo kana tago meesha. Laakiinse inuu ninkaasi tago iska daaye, xitaa hal mar igama jeesan. Sidoo kale walaashay waxaan ku dhahay, waxaan kuu soo dirayaa locationka supermarketka, ii waca ciidanka. Markii aan dhaqaaqay, waxaan rajaynayay inuu ninkaasi iga hadho amba uu baxsado, laakiinse nasiib xumo ninkaasi wuu isoo dabagalay, xitaa kama muuqan wax yaroo cabsiya. Sidoo kale wakhtigaasi nafteedu waxay i weydiisay, waa maxay sababta uu u sito jebiska? Intaas kadib meel kastoo aan u dhaqaaqo ninkaasi wuu daba socday. Intaas wax ka badan waan u dulqaadan kari waayey ninkaasi. Mudane, waxaa jira qof i daba socda ilaa iyo markii aan soo galay supermarketka. Waxaan idinka codsanayaa inaad ninkaasi qabataan amba aad u wacdaan ciidanka. Halkaasuu joogaa isagu, waa nin aad u dheer, wuxuuna sitaa jabis. Haddaba markii uu fiiriyey ninkii security-ga ahaa, meeshaasi muu joogin ninkii, keliya waxaa joogay dad. Intaas kadib ninkii security-ga ahaa wuxuu u dhaqaaqay xaggii aan u tilmaamay. Iga raali noqo marwo, ninkaasi ma joogo supermarketka, waxaana laga yaabaa inuu iska tegey. Maya, maya, waan idi baryayaa, ninkaasi wuxuu joogaa supermarketka, fadlan ka fiiriya kaamirada. Iga raali noqo marwo, suurtagal maaha in la fiiriyo kaamirada. Ninka security-ga wuxuu isku dayay inuu idejiyo, laakiinse waxaan aaminsanaa inuu weli ninkii joogo supermarketka. Intaas kadib waxaan dalbaday Uber. Markaan dibadda u soo baxay, 5 daqiiqo ayaa la doonayay inaan sugo Uberka, laakiinse run ahaantii xaggayga waxay u dhignayd 5 saacadood. Nasiib wanaag ugu dambayntii waxaa yimi tagsigii. Run ahaantii aad baan u nafisay, waxaanan u malaynayay inay wax kastaaba halkaa ku dhammaadeen. Nasiib wanaag ugu dambayntii waxaan soo gaadhay guriga. Waxaan xidhay albaabka, sidoo kale daaqadaha. Run ahaantii markaan guriga si fiican u eegay, waxaan dareemayay inay wax khaldan yihiin. Inkastoo aan ninkaasi ka soo fogaaday, haddana waxaan dareemayay inay wax khaldan yihiin. Intaas kadib boorsadaydii waxaan dul saaray miiska, waxaana rabay inaan galo suuliga, laakiinse waxaan arkay wax la yaab leh. Boorsadii aan sitay waxaa ku jiray jabis. Run ahaantii aad baan u naxay, waayo ma garanayo jabiskani xagga uu ka yimi, waana jabis la mida kii uu ninku sitay.
Weliba sidoo kale jebiskaasi wuu furnaa. Run ahaantii aad baan u naxay, nafteeduna waxay weydiinaysay su'aalo aad u badan. Waxaan u malaynayay inay wax kastaaba dhammaadeen, laakiinse weli waxaa jirta khatar. Sidaas ayay ii sheegaysay naftaydu wakhtigaas. Markaan u soo dhowaaday jebiska, waxaan arkay inuu ku jira GPS. Waxaan ogaaday inuu ninkaasi soo daba socdo aniga. Waxaanan isku dayay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxo guriga, laakiinse markii ugu dambaysay aan doonay inaan guriga ka baxo, ninkaasi wuxuu igu soo jebiyey albaabka. Run ahaantii si aad u xooggan ayaan ugu dhacay dhulka. Waxaan ku dhacay muraayad, jidhkaygoo dhanna waxaa ka daadanayay dhiig. Run ahaantii waan aamini waayey inuu ninkii taagan yahay albaabkayga. Run ahaantii aad buu u qoslay markii uu arkay dhiigga iga daadanaya. Aad buu u qoslay, wuxuuna u soo dhaqaaqay xaggayga. Waxaan ku tuuray kursi ninkaas. Waxaan rabay inaan ku dhufto kursi, laakiinse nasiib xumo kuma dhicin. Waxaan rabay inaan gurguurto kadibna tago daaqadda, laakiinse run ahaantii taasi macquul may ahayn. Haddaba taas beddelkeeda isla markiiba waxaan qaatay muraayad. Gacantiisa ayuu ii soo dhoweeyey si uu ii qabto, anna waxaan ku dhuftay muraayaddii. Muraayaddu waxay kaga dhacday halbowlaha gacanta. Run ahaantii aad buu u qayliyey. Nasiib wanaag wakhtigaasi waxaan helay fursad aan ku baxsado. Inkastoo uu ninkaasi dhaawacnaa, haddana waxa uu rabay inuu qabto. Nasiib wanaag ugu dambayntii waxaan ku guulaystay inaan dibadda u soo baxo. Waxaa jiray nin jaarkayaga ah, kaasi oo wakhtigaasi waraabinayay beertiisa, ilaa ugu dambaynta arkay aniga oo soo ordaya, sidoo kale qaylinaya, wuxuuna u soo dhaqaaqay xaggayga. Isla wakhtigaasun ninkiina waxa uu ka soo baxay guriga. Sidoo kale isla wakhtigaasi wiil ayaa wacay booliska. Adiga miyaa dhaawacay ninkaasi? Sidoo kale miyaad garanaysaa sidee ayay waxu jiraan? Nasiib wanaag isla markiiba waxaa yimaaday booliska. Istaji marwo, ninkaasi gacanta ayaanu ku dhignay. Toddobaad kadib waxaan arkay muuqaalada ay duubtay CC kaamirada wakhtigii subermarketka, laakiinse weli ninkaasi wuxuu joogay magaalada, wuxuuna isku dayay inuu dhibaateeyo gabdho badan, ilaa ugu dambayntii boolisku gacanta ku dhigeen ninkaasi. Run ahaantii waxaa ka soo wareegay wakhti aad u badan, laakiinse ilaa hadda waan xasuustaa ninkaasi. Sidoo kale markii ninkaasi waraysiyo badan laga qaaday, waxaa la ogaaday inuu yahay dilaa. Ilaa hadda weli waxaan ka baqaa inuu ninkaasi ka soo baxsado jeelka, kadibna uu isoo weeraro. Adi ahaan daawade, maxaad u malaynaysaa inuu damacsanaa ninkaasi? Haddii aad xiisaynayso muuqaalada ay duubtay CCTV-gu, waa kuwan iyaga oo rasmiya. Waxaan arkaa inaad weli muuqaalka like saarin. Fadlan isku day inaad like saarto. Ugu yaraan muuqaalkan ha gaadho 1000 like si aan u soo dhigo muuqaalka xiga. Sidoo kale nagu soo biir. Waa inooyo muuqaalkan xiga.